Gogasha haddii la dhigay, dadku isku yimaadiin, muwaadiniina imaanayo, dad waxaa imaanayo Soomaalinimada ay ka maqan tahay, unity-ga magaca Soomaaliga.
Gariiqan dabcan dhanka xalinta khilaafaadka marka laga hadlayo, Gogoshan madaxweynaha uu ku dhawaaqay isla markaan uu ku baaqay xalinta khilaafaadka, sidee door uga qaadan kartaa?
Si fiican. Aada umahadsan tahay. Dispute resolutionka horta waa wax muhiim waaye. Madaxweynuhuna waxa waaye sidiisaba wuxuu ka yimid bulshada rayidku ka yimid markiisa hore, nin wax ka yaqaano habka xalinta khilaafaadka, sababtoo ah madarisada iyo bilowgeeda iyo managingkeeda kasoo bilowdaa. Marka gogashan door weyn ay ka qaadan kartaa habka xalinta khilaafaadka, sababtoo ah Soomaalida sida maamada ay sheegtay, guddoomiyaha ay sheegtay, waxa waaye laba Soomaali markay meel isugu tagto, haddaan qofka saddexaad ku jirin, way isfahmayaan. Soomaalida inteeda badanba dhaqan waxay u leedahay inay isu tagaan keliya ayaa muhiim ah. Yacni aan hadalno, aan heshiino waayo. Markii laba qofood meel isu tagto, wada hadasho, wax meel isla dhigayaan, waxaa laga hadlayaa tabashadii iyo wixii jiray. Yacni meesha marka xalka waxaa ka horeeya marka hore in waxa la xalinaya la ogaado waxa ay yihiin iyo laysu tanasulo oo la yidhaahdo qolo dhinac, maxay yidhaahdaan, suus meelow yaallo ka beeg maahayn dhahan. Yacni qofka sika la dhihi karo yaa sika la leeyahay. Mar walba xaaladda markii wadaxaajoodka lagu jiro, waxaa ka mid ah xaajooyinka markii in wax la xaliya la rabo, yacni qof baa tanasul la leeyahay, qofna waa mudan tahay adaa tanasul inaad tanasushid ay mudan tahay, sababtoo ah qofkan markuu ku madax adeego qofka kale loola tagaa. Marka muhiimadda mar walba oo laysu tago, Soomaalidan ayna qafna ku dhex jirin, waxaa aaminsannahay in wadaxaajoodka uu yahay waxa ugu asaasisan ee wax ku samayn karaan. Haddii ay madax waa inay laakiin madax bannaan yihiin, sababtoo ah aan lagu jirin. Umana baahna arbitration iyo in dad kale ay soo dhex gadaan oo mediation loo sameeyo. Keligood inay hadlaana ku filan waana qabnaa. Marka waxaa waaye gogasha haddii la dhigay, dadku isku yimaadiin, muwaadiniina imaanayo, dad waxaa imaanayo Soomaalinimada ay ka maqan tahay, unity-ga magaca Soomaaliga. Maanta qof walba Puntland waxay ku taagan tahay magaca Soomaaliga, haddii uu dhumo ayada waxba ma noqonayso. Jubbaland waxay ku taagan tahay magaca Soomaaliga, South West ama Koonfur Galbeed waxay ku taagan tahay magaca Soomaaliga, Hirshabeelle iyo Galmudug, dhammaan SSC iyo Banaadir waxay ku taagan yihiin magaca Soomaaliga. Maanta magaca Soomaaliga haddii midkeen aan wayno, wax ay state aad ku tahay ama aad qiimo ku yeelanaysa ma laha. Marka guddigana naftooda awalan iyada naftooda waxay ku taagan yihiin magaca Soomaaliga, Soomaalinimada inay jirto. Marka Soomaalinimada annaga inay jirto waxay noo siinaysaa mudnaan weyn. Waxaana qabnaa marka xalinta khilaafaadku markii dadka isku yimaadiin, waxaa kasoo dhex baxaya dad intellectual ah, guddiyay saarayaan, guddiyadu waxay sameynayaan wada xaajooday galayaan, xaaladaha dhinacba maray la aadayaan. Dadkaasaa marka waxay keeni karaan xalka kan ugu dhow oo waxa ugu macquulsan Wada hadal u yimaado.
markay wada hadlaan. Waa gartay.
Laakiin waa inaan qof saddexaad, qolo saddexaad back up aan u noqon oo talada aanan ku jirin.
Waa gartay. Sidee ka muuqata goshana waxaa ahaan doona Soomaaliya kale.
Soomaaliya u madax bannaan.
Waa gartay, waa gartay. Gareeqa Cabdiraxmaan, iminka dalka waxaa ka socda qaadashada kaarka muwaadinimada ee NIRA, oo aad moodo in degmooyinkii dadka loo dhaweeyey oo bilaash uu yahay, wax lacag aan laga qaadaynin, dadkuna ay qaadanayaan si loogu diyaargaroobo doorashooyin qof iyo cod. Dadka sidoo kale qurbahay ka imaanayaan, dalka kusoo laabanayaan si ay wacyigelinta qayb ugu noqdaan. Dabcan maadaama la wada hadlayo, qayb ma ka noqon kartaa gogoshan madaxweynaha ku baaqay in laga wada shaqeeyay sidoo kale midnimada oo meesha laga saaro qabaa'ilka waddanku? Dabcan dhibaato badan waxaa ku halinta qabiilka. Marka bas leedahay madashan waxay soo gabagabayn doontaa in dadku ay kala qoqomaan oo midnimada la qaato?
Waa sax, horta midnimada waa muhiim. Aniga arrinta qabiilka inaan sheegaan rabaa. Dalkeenu markii batroolkan iyo waxaan uu soo saaro, dadkan waxaa waaye waxa qabiilkan looga saari karo halka hal aragti keliyaan anigu arkay markaan analyse gareynayo. Waxaa waaye qabiilka waxaa looga saari karaa, dadkan waxay lahaan jireen dowladdii kheyr Allah siiyo Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey caymis. Qofkan insurancega, qofkan wax caymiya ma haysto. Yacni maanta canugaa lagaa dilay, waxbaa ku gaaray, arrin baa kaa halawday, isbitaal baa qof geysay, qaaraan ma haysatid. Meeshaan waxaa waaye qabiilka waxay isku xirteen, wax ayaga isku xirteen waa dadkan. Marka waxaa looga furfuri karaa keliya in dowladdu ay sameyso xarumo insurance oo public ah oo dowladdu leedahay. Taas waa tan, waa markii dowladdu ay noqoto dowlad ku istaagsan xoogeeda awooddeeda leh. Tan xigto waxa waaye meeshan wada hadalkan waa meesha ugu habboon loogana saari karo qabiilkan. Hadda mid walba waxay ku xiran tahay tilaab walba oo la qaadayo qabiilay lugta la gelaysaa. Halbeegana waa la saartaa, sababtoo haddaan la qancin dadkan ayaga tension kaleeta galayo oo dhinac kaleeta ah way isxirayaan. Marka si ayna isku xirin waxaa loo sameeyaa badanaa wax hadda lagu ballamana maahan, laakiin inta badan waxaa la sameeyaa shan markii la magacaabayo, afarta beel, shanta beel waa laga dhigaa. Marka tan waxaa uga bixi karnaa bayska oo Ismaaciil Cumar Geelle kheyr Allah si oo noo sameeyo waaye. Waxaa uga bixi karnaa keliya inaan gaarno annaga Madaxweyne Xasan Sheekh markuu imaanaya tookadii hore wuxuu adkeeyey systemka dhexe dowladda oo administrationka u adkeeyey, yacni maamulkii u adkeeyey. Waxaa yimid qolo shaqaale rayid iyo adduunyo iyo maamul iyo administration a dhacay. Aada umahadsan tahay. Waa u mahad celinaynaa golaha wasiirada markii ugu horeysa in golo loo magacaabo, guddi loo saaro, la yidhaahdo guddigan waxay ka qayb galayaan dagaalka ciribtarkiisay ka qayb qaadanayaan. Aniga aragtida aan ku daraya dagaalkan waxa waaye, dhowr jeerna Daljir qaybta oo amniga iyo waan ka hadalnay, waxa waaye muhiimadda ay leedahay askariga aaga ku jiro waa inuu helaa qayb caafimaad ah oo garab taagan, barbar socoto oo dhinaciisa taagan, aanu u baahan inuu ku fikirin in uu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, xagee caafimaad looga helayaa, dadkaana la qaadaya iyo askari inuu aag uga baxo inayna dhicin, oo qayb waaxda caafimaadka ay yeelato, qayb caafimaad ahoo gaara oo ciidamada la shaqaynayso ay yeelato. Labo, waxaa jiro muhiimad in la siiya ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo systemkii maamulka inay ka daba shaqeeyaan meesha markii la tago, aaggii la habeeyo, la xureeyo. Dadku waa inay helaan deeqdii samafalka ay gaarto oo maxaa la yidhahdaa, qolooyinka samafalka bixinaya ee gurmadka abaaraha iyo bixinaya ee dadka ay gaarsiiyaan samafalkooda, wasaaraddiina ay gaarsiiso systemkii maamulka, ee isla markaas ay noqdaan dadku lig ahoo isku xiran, meeshuna ay dareemaan neecaw dowladnimo deegaanka markii la xoreeyo. Yacni meesha dhibka jiro waxaa waaye qola aagaa la qabsaday, markii meeshii la qabto meeshii ma gaarayaan, systemkii maamulka ma gaarayaan. Waa in militarigii iyo ciidanka ay banaanka uga baxaan, meeshana ay yeelato ismaamulkeedii iyo deegaankeedii, adeegii bulshana ay dadka ay dareemaan.
Adeegii bulshada soo
Yacni dadka haddaynan gaarin neecawda dowladnimada oo servicekooda ayna gaarin, waxbarashadoodii iyo wacyigelintoodii iyo caafimaadkii iyo ayna gaarin, yacni wax ay shansanayeen waxay noqonayaan wax ayna iyaga dhib ku qabeen oo dhib kale kusoo kordho noqonaya. Marka si dhibka looga qaado waa inay dareemaan dowladnimo iyo, maxaa la yidhahdaa, dad jecel inay ay dadkooda u qabaan inay dareemaan. Marka waan qabaa guddigu in ay samayn doonaan commissiono kale iyaga naftooda oo ka hooseeyo guddiga wasaare ra-iisul wasaaruhu oo magacaaba. Aadan uga mahad celinaynaa. Marka guddigaas waa inay samaystaan dad ka hoos shaqeynayo, la shaqeynayo, howlaha Fududaynayo.
oo howlaha aan sheegnay ka shaqeeya. Waa gartay.
Marka garabkaas waa garabkii amniga. Gogoshan waxaa aaminsanahay inay noqon doonto markii ugu horeyso gogol oo maxaa la yidhahdaa, garab taagan, yani waxa socdo, systemka socdo iyo hanaanka la dagaalanka iyo hanaanka dowlad dhiska mid garab socoto oo kabayso.